Dalkana u baahnaaye bulshay daacadnimadiisa deeqsigan ku maamuusa. Dib inaad farta u eegto Xirsi wuu ka digayaaye, haddaad horumar doonayso wuxuude Wadani doorkan. Dib inaad farta u eegto Xirsi wuu ka digayaaye, haddaad horumar doonayso wuxuude Wadani doorkan. Xirsi waa dulqaad miidhan oo waa dugsiga guusha. Xirsi waa halyaydiida dulmi iyo.
Dhammaan dadka reer Berbera, reer Saaxil ee na soo dhoweeyey ee xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisa, waa mahadsan tihiin. Aad baan idinka mahadnaqaynaa sida sharafta iyo qiimaynta iyo gobonnimada leh ee aa u soo dhowayseen wafdiga uu musharaxa madaxweynuhu hoggaaminayo. Waa mahadsan tihiin. Mar labaad cududda iyo taageerada muujiseen waa mahadsan tihiin. Mar saddexaad waa ku mahadsantihiin dareenkiinna isbeddeldoonka ah iyo damiirkiinna wanaagsan ee aad ku garateen inay isbeddel ku samaysaan. Reer Saaxil waa wax lagu yaqaannay, waa wax ay caado u lahaayeen, waan ku mahadinaynaa. Reer Saaxil waxaannu leenahay, shalayto markii uu lahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal gobbaatiin markuu lahaa, tanoo kaluu ka turjumayey, gobonnimadan maanta muuqata ayuu muujinayey. Waa ku ammaanantihiin maanta iyo mar dambaba iyo mar horeba waa ku ammaanantihiin. Waxaan leennahay tanaynu doonaynaa in ficil loo beddelo. Sidee ficil loogu beddelayaa? Cod baa loo beddelayaa, foodkaa lagu codaynayaa. Foodka la codaynayo ee ay dhowr iyo afartanka habeene naga xigto, laba cod baa qofku leeyahay. Mid waa nambar 1 oo musharaxuu ku dooranaya iyo ku-xigeenkiisa, midna waa nambar 9 oo wuxuu ku dooranayaa xisbiga. Labadaa cod baa qof weliba leeyahay. Labadaa cod baa ka turjumaya isbeddelka. Labadaa cod ayaa ka turjumaya isbeddelka. Qof walba waxaan leenahay, qof walowba labadaa cod baa lagaa doonayaa haddii Allah waddan oggolaado. Isbeddelku wuxuu hormuud u yahay Somaliland oo qurux badnaata, Somaliland oo wanaagsanaata, Somaliland oo midowda, Somaliland oo horumarta, Somaliland oo cududeedii dawladeed ee gudaha iyo tii debadda iyo tii ciidamada iyo tii dhaqaalaha intaba ka horumarta, Somaliland oo adeegyada bulshada ka horumarta. Intaasoo dhammi waxay ku sugan yihiin barnaamijka xisbiga oo aad ka arki doontaan, lana soo bandhigay, lana soo bandhigi doono.